Salaan kubacda, ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizati ahliha adillatan. Geeka camal macnaha hadal lankasta oo hadal kasaaw ama hadal la siiyo way kala taliya iniyaas ku gaabi. Sababtoo madaxweynihii yaa fadhiyey, madaxweynaha iyo umutagna nisbaayin geeka oo kale lankala walba ku dheegaan dool madaxweynaha dhararaaya. Marka lankastoo daruuri weli araayana may laraay manoogaadi oo kalena may sheege geeka qaanadaasa laka jara. Marka hagaayaan insha Allahu lankii xakiimka ayaan ka fadhiyey reer Bakool dheegdeen isbaarana 20 jara kadiidi 50 jar makagaadlaho lankeerayaan ka fadhiyey. Lama lan malijotan allaha inay shalleelo iska galaasu lanka xigmadaasa kubadii aan ka fadhiyey. Weli siinka talagalay Ilaahay siinka talagalay, weli dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka siinka talagalnina laakiin sii sheegay fadhi inta fadhiy umadan dowladiinkana nigoley walnii sabar siyahay dowladkaasana niga qorahay. Marka haddaba adag reer Bakool ammaan badan oo goboladan kalan lahayna siinka dheegi. Tan koowaad horta may laraay dad dhalinyaro ee mushaar lan siyaana jiritee fadhiyo bukurku wartay baaro ciidamada ku hor habardaba galay reer Bakoola ka dheegi. Reer Bakool ammaan kale oo gaaraya walatiin geedka sheegay yeena may waa langadooba salaanti ka salaamay nambarka shandhe ka araaw reer Bakool rogolari. Goboladan kale hooba laka salaamo nambarka shandhe leelka reer wargeliyu macnaha galanti Bakool kor inti jarto fadaasa, laakiin walba muwarsadayana leeyahay. Marka koytama goani iskuroonaa iga galaay yaduna allaa khayra min yadi sufla, nabiga calayhi salaatu wasalaam lamada galanna tan korjartoo fayle cumriga intii ada noola galantaa hoose marnay bini aadam wala warsatoy qalbixumo iyo faqiirnimo iyo weli ku dheefasa ihaani ku dheefasa lanka waa warsato baramay la raay meel maqaamkeeda roogdi maroogu doono taasna iidan kamaasantiin. Tan kale reer Bakool haddii isan go'doon haytan dowladdii way hanjeesitay wejigii lamaad ee dib u horeynta geeka la sii sheego doona go'aanadiisa hadhamaadii heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa meelila ku bilaawda isiig naga doontaan talada la faraawa. Marka may waaha sidii hordhay guddoomiye atuu sheegay direesli galodi gorolgaadado walma xureeyaan maskanta i qalbaga i go'aan iyo casiimi wal xureeye. Haddii wal xureeya malaska haayo shabaab wal ankooy wadadni roogi waqtigeedi gebigebi u dhammaadee, laakiin bacda alistiqlaali wa qabla alistiqlaali may jaro doon talada la koraa. Marka xureynta ku hor waxyaalihii lambaahnahay intii lakuwada talado waayo walaa lambaahaynin bayu gebirte iniyeeda gato buskud iyo coodka iyo biyo gaado. Odaygana sida hadduu malaagi sheegay oo kale konton jaruma rooba muude maahina waana malaagi runtiisu weliba hoo baxbarto konton usoo bilaawajaysa intee ini lidilu ciidamada maeshareedi intii wal xureeya ciidamada adduunka walaa wala xureeyo moral waay, niyad waay. Ciidanka haddii alala dhigo Soomaalida taynimaynaagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdaan lalahkadaba alalaay edi lalahkadaba alalaay muwaadadaw bilaamay hartigay kiirooyu siyasina laakadeeri hartigay kiirooyu dhammaati hartigaa dowladugu may la raayo alala ciidamada halka daba qaaday. Siyaasadda walilanka talagalay ku hor istiqlaalkii xornimada ku hor walilanka talagalay in weli madiina soo buuliinka talagalayna dowladdaas sheego doonta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.